Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhaarinayay barasaabka cusub ee ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa waxaa lagu qabtay barxadda weyn ee dugsiga hoose ee magaalada Gaarisa. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Aamine Maxamed, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo kumanaan ka tirsan shacabka reer Gaarisa. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa hadallo ka jeediyey goobta. Sidoo kale qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa iyaguna muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin munaasabadda dhaarinta ee barasaabka ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane.
Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin aan muddo dheer sugaynay countiga Gaaris isbeddel in uu ka dhaco. Governor Cali Bunow Qorane oo la dhaariya saacaddan, farxad weyn baan ku qabnaa.
Waxaan u hambalyaynahay Cali Bunow Qoran dhaarashada maanta la dhaariyey. Waa wax wakhti badan aan sugaynay, waa wax farxad weyn aan u qabno. Waxaan filaynaa muslimiinta dhammaantood inuu wax badan u gelaayo.
Waxaan ku faraxsanahay governorha cusub ee hadda soo galay. Waxaana filaynaa insha Allahu inuu wax badan ka bedelo wixii hore. Wixii la suubiyey wayba la suubiyey, wixiisan un baana filaynaa insha Allahu. Hala dadaalo.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhaarinayay barasaabka cusub ee ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan ka mid ah Soomaalida reer Gaarisa, iyagoona u rajeeyay waxqabad dhab ah inuu la yimaan doono 5ta sano ee soo socota. Cumar Cabdixasan Cumar Caaqil, SNTV, magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.